Ninkii Dayaxaa iyo Sayga Xaaji maanta waxaa dhacday Dayax codad buu soo qarxiyey. Aniga sida lay sheegay, codadkaas waxaa laga sheekeynaya sawir baa la yidhi oo meelaha baraha bulshada lagu wareejinayay. Dayaxa marka wuxuu ka hadlay maalinta dhaweeto ooyaaye ooyaaye uu ka lahaa miiriyaha ayaa bulshada ku kacday. Dayax bulshada ku kacday. Markii bulshadii ku kacday, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkii Sayga Xaaji ahaa victim buu xoqday. Markuu victim xoqday ninkii Sayga Xaaji ahaa oo habeenkii dirtii ay taageertay oo ninka Dayax Dalmusha habeenkii dirtii laga jeexjeexay, Dayax Dalmusha wuxuu yidhi: "Aniga waa laga qaldaa, ninka waan ishayni oo inaan dilaa xitaa rabay." Caydu maxaa maaha? Wuxuu soo bandhigay codad uu leeyahay isaga iyo Luusine Kashkaba sawir ay Dayaxa Dalmusha maalin dhigta lagu wareejinay inay hayeen. Sayga Xaaji ha laygu sheergarayo. Sayga Xaaji, fadlan qolka kaalay bal adoo raalliya saaxib, dhowr su'aalood baan ku weydiinaya. Sayga Xaaji ma joogtaa? Sayga Xaaji ma joogtaa? Sayga Xaaji ha loo sheergarayo fadlan, ha loo sheergarayo. Haa, Sayga Xaaji ha loo sheergarayo. Intuu sayga soo qabso, ubax soo dir marka waaye, ubax soo dir. Hadduu joogo meeyide marka maba hayee. War sayga ubax soo dir, ubax soo dir saaxib. Wuu joogaa baa lee soo qorayaa. Ma hayo. Waa gartay. Suga, sug, sug, sug. Waxaa laga yaabaa inuu hadda soo gelaye. Wuu joogaa, ma joogaa? Sug, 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 sug. Haa, u sheergareeya sayga adaan ku sugaynaa. Soo dhawow. Intaan ka hor dhici mayne, bal wax noo cadday. Hal dhinac baa hadlay, hal dhinac baa hadlay. Inaan falanqada galno ma rabno, inaan falanqada galno ma rabno. Sayga ilaa hadda falanqada ma geleyno, dhexdhexaad baan nahay. Dhinac baa maqan, sababtoo hal dhinac lama taageero. Dayax la iska taageeri maayo beelnimo. Waxaa la yidhi labada qof ee aragta ama nin baa qaldan. Haa, laakiinse waa in la ogaadaa, waa in la ogaadaa. Sayga iskaga xukumi mayno. Aniga ku degdegi maayo, ku degdegi maayo. Sayga ii waran, cagma dhigow. Haa, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa helay, waa helay, waa helay, waa helay. Ma yahay isagii? 500 ma wataa? 500 ma wataa? Haa, waa isagii. Sayga Xaaji, soo dhow saaxiib. Salaamu calaykum. Marka hore kusoo dhawow qolka generaalka. Bal soo dhawow, maxaa haysaa? Hambalyana dabaaldegaaga.
Yow, jenaraal, horta waa ku salaamay, waa mahadsan tahay. Asxaabtana dhammaan waa salaama, qolkaagana waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay hambalyadaada quruxda badan. Niyahow, wax yaraan rabaa inaan kaala hadlo oon ka hadlo arrin yaroo cod meelaha hadda la wadwaday. Yow, aniga waa mashquulsanaa horta, waxaan iyo ma arkaynin iyo waxaan la sheegsheegay, hadda horta kasoo kacay.
Codkaa kor u qaad si loo dubto. Codkaa si yar hooseeya, kor u qaad, dad baa duubaya.
Mii maqashaa jenaraal hadda?
Hadda toos baan ku maqlaya.
Haa, niyow, marka arrin yaroo meelaha hadda la waday aan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Niyow, ma rabo inaan ka hadlo horta, maxaa la dhahaye, ninkan attentionkan iyo waxyaabahan la wadaday iyo waxaan hebel attention raadisay, hebel asaana iyo waxaas inaan ka hadlo ma rabo. Codkana wuu ku jiraa Cabsaaq Aamin nin la dhaho ayaa isoo wacay. Dee anuguna qof shacaba aha. Maalin la weeto buuqaani waxbaa jiro, hebelaa lasoo qarxiyay, hebelaa la wada uu sheegayay. Dadkuna dee laba qof isdagaashan iyo dee qofku waxay isleeyihin qofkii wax ku tugmayaan qofkaasa la dagaashan ileen wax weydiiyaan. Ninkaana si waan waanaho, yacni ninkaas anaga inaan kala isku haysano iyo ama anaga waxaas wadno iyo ugala hadlaaya. Yow, marka sarkaalkaas nabad sugidda isoo wacay, waa taliyaha degmada Kaxda, Cabsaaq Aamiina la lahaa. Wuxuu yidhi: "Nin arrinkaas maxaa ka ogtaa?" Dee si caadiyahooda wixii aniga aan ka maqla un baan kala hadlay. Marka arrinta xogta taalaa waxay tahay, niyahow, ninkaas waa nin sarkaal nabad sugidda Soomaaliyeed, waa nin ciidana, waa nin dee baalki la dowladda Soomaaliya ay aamintay, waa nin dowladdii Soomaaliya sirteedii haayo.
Waa gartay.
Haddaan wax weyn ka hadli lahaa maantay, horta dhibay ahaan lahayd.
Waa gartay.
Oo waddanka dhibaato ku ah ama dad dhibaato ku ah. Ninkaas waa nin shiiqaala, waa nin adeerkiis u hiilinaya.
Dee haddii ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo taliyayaashii nabad sugidda ay dhalinyartii cod ka duubayaan, may maqashaa, jeneraal?
Okay, aniga Codka waa la
Isku soo dhegeysiyo. Codka waa la jarjaray. Hadal aan islahayn oo aan isku meel aan ka hadlin la isu keenaba. Marka niyow, dadkan dad attention raadisa waaye, hadday tahay ciidankooda, hadday tahay fanaaniintooda, hadday tahay dhalinyaradooda, waa dad dee reer ahaan saaran oo qabiil, barnaamij qabiil oo cuskan. Anuguna barnaamijkan qabiiliyan aan u arkaaba. Haddii taliyayaashii nabad sugidda qaranka ay qabiil saaran yihiin oo maanta ay arrin qabiil ka hadlayaan, anuguna aan ka gambanayn, anagoo dhalinyarta tiktokerska nin magaaladaas Muqdisho waxay nabad ku tahay oo aan ixtiraamnaa oo aan ku joognaa waa ciidanka qaranka, waa maxaa la dhahay, dowladda federaalka Soomaaliya waa ixtiraamaa. Sarkaal iska dhaafi, hataa dabla hadduu yahay, askari Soomaaliyeed uu yahay, waa ixtiraamnaa anaga.
Okay, hal su'aal ayaan weydiinayaa, waa ku fahmay.
Laakiin Aniga marka aniga ma umalaynayn askari Soomaaliyeed ama sarkaal Soomaaliyeed maantay oo sirtii qaranka haya, sirtii waddanka haya, inuu waxyaabo noocaana ka hadli doono ama waxyaabo noocaana uu soo, maxaa la dhahaa, meelahan soo dhigi doono. Ninkaas nin saaxiibkiiya waaye, nin dhalinyaraha isoo wacay oo arrin waawaana ka hadlayay waaye. Wax anigu aan ka hadlana wax weyn meesha ma yaalaan. Hebelaa lasoo qarxiyey, hebelaa la waday iyo waxaas.
Waayahay.
Anuguna
Marka sayga waa mahadsantahay. Hal su'aal aan ku weydiinaya keliya oo ku fahmay. Waxaad tiri bulshada Soomaaliya waa dabcan waa ku dhageysatay, codka ko waa lasoo jarjaray oo adiga maaha oo wax badan baa ka wada hadlayseen. Labo, ninka ku duubay waa nin dhexdhexaad ini ahaa oo taliye ahaa, kaamirku hoos dhigay, oo weliba taliyaha waa amni sugiddu, maaha taliyaha caadi, waa kuwa qolyaha sirdoonka. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, codka waxaa ku jira Dayax Dal Nuushe iyo sawire, waxaas oo dhan adiga waxaad leedahay aniga maaha miya?
Yow, aniga maahan. Anigu waxaas inaan ka hadlo, inaan qof ka hadla ma rabi, inaan qof attention la sameeyo ma rabi. Anigu waxaas waa ka weynahay, naadeer, waxaas waa ka weynahay. Haddaan dad attention siina ama dadka hadlaayana, maxaa la dhahay, waa aniga gaariga isla saarnayn saaxiib. Nin aniga aan dagaal iyo buuq iyo haddaan rabana qof aan la dagaashana ama aan attention u hayo agteeda ma taagnaadeen.
Isaga wuxuu yidhi laakiin inaan dilo baan xitaa rabay. Adiga maxaa ku qorshaysan hadda maadaama?
Niyahow, wayba ila tahaba shirqoole iyo wax inay jiraan. Haddii taliyihii nabad sugidda saan maanta cod iga duubayo, shirqoole iyo wax inay jiraan waa ila tahay. Niyahow, nin walbaa qabiilkiisuu saaran yahay, ninaan qabiil lahaynna ma jiro.
Waa sax.
Haddana si saxoo runaa la iskula joogaa oo nin walbaa qabiilkiisuu saaran yahay, ninaan qabiil lahayn ma jiro, ninaan reer lahayn ma jiro. Anigu reerkayga hadda xilligaas la joogo, awal waan xishoonayay, waxaan ixtiraamayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaan ixtiraamayay dowladda Soomaaliyeed, ilaa haddana waa ixtiraamaa, waa dowladdeydii, waa ciidankaygii. Laakiin aniga taliyaha nabad, taliya nabad sugid inuu cod inta iga duuba lasoo jarjaro.
Okay, sawirada, arrinka sawirada ayaa ka hadlayseen oo leedahay kashka uma dirin iyo waa kaas. Arrinkaasi ma qofka laakiin mise adiga mahaba?
Niyow, waxaas aniga asiga maba ka hadlayninba, daa wax ku saabsanna ma ahan. Sawir asigaana igala hadlo arrinkaas, wuxuu leeyahay niyow, sawiraa lasoo qarxiyey, sawiraa saanaya, de wax meesha meel walba yeeleen, magaalada dhan ay wareegayaan, adigaan janalaada cidaan arkin ma jirto.
Dacwa waa arkay, haa.
Waa waxa baalka la yidhahdo bilo ka hor carrada la wareejinayo waaye. Waxay yihiin ma aqaani, inay run yihiin, inay wax kala yihiin, de warka ma hay. Marka niyahow, aniga buuq ma rabo, qeylo ma rabo, si tartiidii runaa la iskugu soo wada baxay. Nin walbana qabiilkiisuu saaran yahay, ninaan qabiil lahaynna ma jiro. Nimankan shiiqaaleedna toosay usoo dhex dhigteen macnaha. Anaa hadda idiin sheegayo, shiiqaalimeed hadday taliyo tahay, hadday askari tahay, hadday fanaan tahay, hadday mid kasta tahay, toosay dharka usoo dhigteen. Anugu nin qabiil lahay, nin reer lahay, ha laysku wada imaado, ha lasoo wada baxo ya.
Baasha hadda qabiil bay noqotay.
Jeneraale, Maanta aniga taliyaha degmada Hodan anta cod ii soo duubo iima keenaayo.
Baasha qabiil bay noqotay miyaa? Okay, taliyaha Cabdisaaq inuu taliyaha yahay maxaa ku cadaynaysaa inuu taliyaha isaga yahay?
Qof walba yaqaana de Cabdisaaq Aamin waa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda.
Cabdisaaq Aamin miyaa la dhahaa?
Waa Cabdisaaq Aamin aa la dhahaa, codkiisana waa meesha waa ku jira.
Way, ani waxaan ku weydiinayaa sababta aniga ma dadka waxa ku daawanaya Somaliland, Puntland, meel walba lagaa daawanaya, marka dadku say xoogaa u fahmaan.
Cid walbaa weydiin kartaa. Cabdisaaq Aamin waa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda, waa degmo dhan oo Muqdisho ka tirsan. Waa taliye sarkaal Soomaaliyeed oo lagu talagalay inuu qariyo sirtii wadanka, sirtii wadanku hayaa. Aniga taasaa ka naxsanaaba, wadanka sirtiisaa ka naxsanaa. Anigu haddaan wax weyn ka hadli lahaa, maxay aan leedahay cod yar oo maanta TikTok.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaya ugu dambeyn isaga. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, maalintii dhawaataa meesha wada saarnaydeen, markuu ereyga dadka badan, dadka hadda aniga goosha naag baa lagu dacaayadeeyaa oo kale, adiga waxbaa lagugu dacaayadeyn karaa, ooyayaa kalagu oranaya. Markuu ereygaa lahaa maalintii, maxaa gacan ugu qaadi weyday maadaama aad wada joogteen meesha?
Yahow, aniga nin dabaalde ku jira, shaqo ku jira aan ahaa kowdhe. Sideedaba ey hadduu kuu soo martiyo xataa waa la ixtiraamaa.
Waa xafladda ku ixtiraamaysa.
Aniga horta maba asiga dee aniga maba maqlayninba codka waxa uu ka hadlayo iyo asiga iyo dhalinyarta hoosteeda joogta oo dhalinyarta dee taageeraha oo dhalinyarta waa taqaanada soo dhex geshid maalin walbay dhahaan waxaas waa ciyaal Xamar. Aniga ciyaal Xamar ah waxaas waa fahansanaya. Ayagu waxaas dhahayaan la qoslaaya, la kaftamaa, aan la qoslaayay. Marka asigii unbaa la qayliyey, asigii unbay dileen. Marka anigu waxaan u arkaa taageerahayga shacabkayga oo isdagaaleen oo arrinkayga isku caydeedii isku fahmi waayeen. Marka attention ba ma siinen, war kama hayn, ma ujeedin. Aniga dabaaldegaan ku jiray dee. Ninkuna gaariga anaga aan wada saarayna gaari wuxuu ahaa anaga aan doobiyey kusoo dabaaldegay, maantana ma balka la yidhahdo Dhuusamareeb ku baashaalaya.
May saaxib, horta isaga waa baasan tahay. Sida sharafta leh oo wanaagsan waa hadashay. Baasha anigu waxaan hadda kale anigu waxbaan reaction waan bixin karaa. Anigu waxaan islaa reaction aan bixin maadaama isaygu aanu hadlin, maadaama qolkayga timi adigu dee hawl bay ku jirtaa dabaaldegii waa ku mahadsan tahay. Hadda wax kaloo aad leedahay dheeraada miyaa jira? Anigu su'aalaha
Waxa ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa waaye, nin dhalinyar Soomaaliyeed aan nahay, adigaan aarka sanaaga ammaantay dowladda Soomaaliya waajib kaa saaran yahay inaa ixtiraamto. Dhalinyar Soomaaliyeed aan nahay, maantay in ciidankii Soomaaliya uu koro qaab qabiiliyana horta anigu waa ka xumaa. Muhiimadda aniga meesha taallo oo aan ka naxsanaa waxay tahay nin ciidan qaranka Soomaalida oo taliyana mas'uulka sarkaale maanta sarkaal si lagu noqda waa ma sahlan, brother, in macali uu ciidan uu koro qaab qabiiliyan oo in adeerkiisa oo qabiil hoose isla yihiin oo cod usoo dubo, intuu cod usoo dubo dayaxo oo codkaan asaga kaaga keen hoo. Haddaan wax weyn ka hadli lahaa, haddaan dhibaato ka hadli lahaa, haddaan wax samayn lahaa, maxay ahaan lahayd? Maxaa dhici lahaa maanta? Marka anaga waddankeenna maalin walba waxaa laleeyahay intaa la dhibaateeyey, intaa la qaxiyey, intaa sir laga bixiyey. Dee TikTok ley, sir TikTok ley la bixinaayo, sir wasiir ama sir xildhibaan ama sir dee cid qarinaysa ma jirto. Marka arrinkan qaab qabiilinaya fuushay. Dee awal waa la gagambanayay, laakiin hadda banaankaa loo soo wada baxay. Dee laba qabiilo isku dhigma ma ahan.
Okay, qabiilku marka labada qabiil waa nooc ma ugu dambayn ma waxa ka jifida hoose iyo jifidiisa mise qabiilka guud?
Niyahow, Nimankaas shiiqaalay fuuleen, taliyayaashoodii, askartoodii, ciidankoodii shiiqaalay fuuleen.
Sax, adigu maxaa saaran tahay?
War aniga fiiri, horta Habar Gidir maba la ag dhigi kara dee, qabiilkaas waa reer weyn.
Ma horta ha u gabin, may laakiin waxa noo sheeg sheekhaan.
Marka maya, dee anigu ninka reerka aan ka dhashay waa la yaqaanaa, cidda aan ah waa la yaqaanaa, ninka waa la Marka niyo aniga nin walba war anigu nin Habar Gidir ahay, nin wiil dhalinyara Soomaaliyeed ahay, mar walbana ciidankayga iyo askartida waa ixtiraamaa niyo, qof walba Soomaaliya ixtiraam iga mudaya.
Salaaman baa saaran tahay miya adiguna? Salaamaan miya?
Marka arkow nimankaas way soo wada baxeen, qabiilay fuuleen, nin aan qabiil lahayna ma jiro. Insha Allah waan arkaynaa wixii dhaca, laakiin arrinkaas waa cid isaga haraysa ma lahan, waa la isugu joogaa ayagoo saxa oo dagaal ragnimo, dagaal ragyad ah.
Insha Allah, ilaahu ninkii roon reerka u reeb. Guulisa saaxib.
Marka insha Allah waa mahadsantahay saaxiib arkadina, thank you.
Ayo walaal qaatay.